Arbacadii 30-kii Januari 2019-ka, maxkamadda ku taala magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa 15 sana xabsiga ku riday saddex nin oo lagu eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Mabruuka Cali Adibu oo 34 jir ah, Idriisu Cabdiraxmaan oo 32 jir ah iyo Islaahi Juma oo 22 jir ah ayaa dhammaantood kasoo jeeda dalka Tanzania, waxaana lagu helay qalabka loo adeegsado waxyaabaha qarxa, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda Amos Macros ee xukunka riday. Raggan ayaa ay laamaha ammaanku ay qabteen sanad ka hor, waxaana ay sheegeen inay qorsheynayeen inay ka tallaabaan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Raggan ayaa xukunkooda ay maxkamaddu dib u dhigtay bishii Oktoobar 2018-ka kadib markii, sida la sheegay, la waayey xogo dhammaystiran oo caddaynaya dembiga ay galeen. Maxkamadda magaalada Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaadatay dacwado badan oo la xidhiidha dad lagu tuhumay inay xidhiidh la leeyihiin Al-Shabaab.